Halkan waa xarunta gurmudka qaran ee degdega ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ku shir guddoomiyey kulan kooban oo looga hadlayay sidii loo sii laba jibaari lahaa gurmashada dadkii shacabka ahaa ee xale cadowgu ku beegsaday xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen wasiirka caafimaadka, guddoomiyaha Hay'adda SoDMA, wasiiro iyo xubno ka mid ah guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka, ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka wuxuu ku booriyey in lasii laba jibaaro gurmudka loo fidinayo dadkii shacabka ahaa ee xalay cadowga nooga beegsaday xeebta Liido. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tilmaamay in haatan gurmudku u socdo sidii loogu talagalay, iyadoo wixii faahfaahin ah ee kasoo kordhana ay la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed.
Aad aan uga mahad celinaynaa in bahda caafimaadku hosbitaalada kala duwan, kuwa dawliga ah oo iyagoo caam ahaanba dadka u adeega xaaladda gurmadka markay timaado, iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, inay dadka si shuruud la'aan ah oo kharash la'aan ah ay gurmadka ugu fidiyaan arrinta emergency-ga ee timi. Wixii laga maarmi waayo ee kharashaad ee arrimaha ka dhashana inay dowladdu kafaalo qaadayso. Taa markaan intaa kaga baxo, waxaan rabnaa iyana inaan bogaadinno muwaadiniintii Soomaaliyeed iyo khaasatan bahda caafimaadka, hosbitaallada kala duwan, xarunta dhiigga oo ilaa xalay ilaa maanta si joogto ah dadkii dhiigga u baahnaa iyana u gurmanayay. Waxaanu kaloo faraynaa shacabweynaha Soomaaliyeed, hosbitaallada qaar iyo xarumaha qaar haddii ay dhiig khaasa dalbadaan, in qofkii awooddaa lihi uu ka xaadiro goobaha si walaalkiisa Soomaaliyeed uu ugu gurmado.
Inta badan isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaana xale la geeyey dadkii shacabka ah ee kusoo waxyeeloobay weerarkii argagixiso ee xeebta Liido, iyadoo dowladda Soomaaliya tan iyo xalay ay wakhtigii ugu badnaa gelisay sidii gurmud caafimaad u heli lahaayeen intii kusoo dhaawacantay weerarkii xalay.